Xasan waxaan u malaynayaa inuu Kirishtaan yahay.
Injineer, taas annaga wax caddeyn ma hayno inuu madaxweynaha diintiisa iyo wuxuu haysto. Waxaa ognahay inuu Islaam yahay, inuu masaajidka madaxtooyada khudbad jimcaadka oo hadda taagan yahay, inuu salaadiisa dukado, inuu qof Muslim yahay oo Ilaahiisa baryaa u jeedna ilaa iyo hadda. Intaan aragnana ama social media ha ku aragno ama bayaan ka soo bax madaxtooyada ku aragno, uu ka qayb galaa xajka iyo cumrooyinka.
Daraawiish haddaanay ahayn, dadka Soomaaliyeed 50% ama 60 ama 70 Kirishtaan bay ahaan lahayn.
Waraysi laga qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sheegay in Sayid Cabdulle Maxamed Xasan magaca dowladaha reer galbeedka ama Ingiriiska u yaqaanaba the Mad Mullah ayuu adeegsaday waraysiga markii laga qaaday. Ku fasir kartaa arrintaas?
Horta dee Xasan Sheikh burburka keenay. Waxaa sababay kadib markii dad badan oo Soomaaliyeed gantaallo lagu garaacay oo reer galbeedku gantaallo ku garaaceen ama basaasiintoodu dishay ama mooryaani dishay, ayaa noocan Xasan Sheikh oo kale soo baxeen. 92-dii magaalada Muqdisho hal guri ayaa 80 odayaal ah lagu dila oo Maraykanku ku dila, gantaal ku dhufta. 80 ka badan hal maalina. Waxaas markii laga shaqaynayay oo Maraykanku ka shaqaynayay, wuxuu ugu talagalay noocan Xasan Shiikh oo kale inay Soomaalida horboodaan buu ugu talagala. Xaqiiqatan anigu Xasan Sheikh waxaan ku tilmaama ma garanayo.
Sayid Cabdulle Maxamed Xasan taariikhda Soomaaliya marka la dhaho baal dahaba ayuu ugu jiraa ummadda Soomaaliyeed. Marka sayidka la dhaho, taariikhyada iyo meelaha ay wax ka soo qaataan iyo tusaalooyinka gabayada ayuu ka mid ahay Sayid Cabdulle Maxamed Xasan. In madaxweyne Soomaaliya ee leedahay uu ku tilmaamo sayidka the Mad Mullah, wadaadka waalnaa, maxaad ku fasiri kartaa?
Waa nin wiciil qabaa. Marka koowaad Xasan waa wiciil buu qabaa, wuxuuna ciil u qabaa qof kaste oo Soomaaliya oo damiir leh, ama hadda ha joogo ama hore ha joogo. Laakiin mid baan rabaa inaan dadka Soomaalida u sheego. Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo Daraawiishtii waxay dagaalamayeen 21 sano. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, wadamada dariskaa sida Kenya oo kale, Tanzania oo kale iyo wadamada la mid ah, wadamadii Islaamku xukumayay bay ka mid ahaayeen, muslimiin bayna ahaayeen. Reer galbeedka markay yimaadeen baa muslimnimadii laga tirtira. Etoobiya ka mid ah oo intooda badan Oromadu muslimiin bay ahaayeen, Harar baa laga xukumi jiray. Daraawiish haddaanay ahayn, dadka Soomaaliyeed 50% ama 60 ama 70 Kirishtaan bay ahaan lahaayeen. Xasan waxaan u malaynayaa inuu Kirishtaan yahay. Cadaawad buu u qabaa in Daraawiishi hor istaagtay in Soomaali la kirishtaameeyo. Soomaalida waxaa la xasuustaa, waxaa la yidhaahdaa labo saddex qof baa kirishtaan ka noqday, adiguna hebelgaal iyo hebelgaal iyo loo bixiye.
Maya injineer, taas annaga wax caddeyn ma hayno inuu madaxweynaha diintiisa iyo wuxuu haysto. Waxaa ognahay inuu Islaam yahay, inuu masaajidka madaxtooyada khudbad jimcaadka oo hadda taagan yahay, inuu salaadiisa dukado, inuu qof Muslim yahay oo Ilaahiisa baryaa u jeedna ilaa iyo hadda. Intaan aragnana ama social media ha ku aragno ama bayaan ka soo bax madaxtooyada ku aragno, uu ka qayb galaa xajka iyo cumrooyinka. Marka taas dib aa u dhiganaynaa. Hadalkaasi u fasiri kartaa marka?
Hadalkaas oo dheh.
Wallaahi waxaa jira nin gaal ahaa oo masaajid ku yaallo Berbera 8 sano imaamka ahaa oo Ingiriis ah oo Carabiga yaqaanay oo Carabiga bartay oo diinta bartay, laakiin gaal ahaa oo macruuf ah oo Soomaalidu taqaano. 8 sano ayuu wuxuu ka ahaa masaajid imaam Berbera ku yaal.